Dhaayo si usin ka mahadiyaan, usunan ka mahadiyaan. Ilaahay dawla usin meel roog nabad ifaan kasi awlaadis ehelsha iyo asheeradis Ilaahayna kamid waa Ilaahay rasuulka iyo meel hakaman Ilaahay hanka gili.
Iyadoo inta badan qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka uu saameyn xooggan uu ku yeeshay roobabka xooggan ee da'aya, islamarkaana ay qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ay yihiin kuwo kala go'ay, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay roobka dayrta, ayaa wasiir duulihii hore Senator Ilyaas Cali Xasan waxa uu 50 qoys oo ka mid a dadka degan magaalada Baydhabo oo ay daadadku saameeyeen waxa uu gaarsiiyey gargaar isugu jira bacda roobka laga harsado iyo sidoo kale raashin. Senator Ilyaas Cali Xasan ayaana sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in ay gurmud deg dega gaarsiiyaan lana gaaraan dadka shacabka ah ee saameynta uu ku yeeshay roobkii dayrta. Ugu horreyntii, guddoomiye Dhaayow Ibraahim Aadan oo bixinta deeqdan loo wakiishay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Shaqadan geeg way dhiibidaye walaalkeen wasiirkeen Wasiir Ilyaas Cali Xasan, senator hore iyo dhiibidahay si eri meel raws 50 qoys oo meel raws bacyaalkan oo deersi, timartaan oo deersi. Marka 50-kii qoys itin oo us meel raws aan hayn wakiiladii. Marka dhawaada ando aaya walaalkeen ini meel raws Ilaahay usuna meel raws barakaaye walaa usaqabo hoole dhammaanteen way Ilaahay weydiisaane in una meel raws cabsida Ilaahay meel raws dhammaanteen meel raws Ilaahay weydiisadaana. Baahida Ilaahay bii koro, qof bani aadam bii koro. Marka baahida Ilaahay noo wada saaro biyoon oo fatahaadan oo meel raws in Ilaahay inoo yasar dadkaana tabar daranyin dhibagna Ilaahay meel raws way weydiisadaana inay dambiyada una galni in isnoo dhaafo weydiisadaana. Walaalkeen ando ayasan Ilyaas Cali Xasan waa dhiibiday wasiirkii hore, wasiiru dowlihii hore arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadhiibidi geega sadaqadan usima yareehin 50 qoys bacyi meel raws oo iriida iska kareeban iyo roobka iska kareeban iyo meel raws timartiyo iyo indeersiyaas usi yari anin usi hayn wakiilidi anin isin walaaysiin ka wareeji wayna meel raws Ilaahay ku tuwaasaan inay usu meel raws meel badan oo usu meel raws dhibaato ka dareemo inay usu Ilaahay meel raws lugunti meel raws dhibaatada Ilaahay ka saara. Ilaahay wala usu qaban barakaay, Ilaahay awlaadis iyo eheldiisa iyo qaraabadiis Ilaahay barakaay, Ilaahay haasas iyo awlaadis barakaay baaranka dhaga isin sasaan do ayasan eedeeda mahadsantiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a barakacyaasha la gaarsiiyey deeqdan ayaa u mahad celiyey wasiir ahna senator hore Ilyaas Cali Xasan, waxaana ay ugu duceeyeen inuu Alla ugu daro miisaanka xasanaadka.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awow maykinka mahadyaane inteed ha dhiibti indihana deeringaskinka mahadyaana 114-ka salaamante salaam ba'adije anuga ku dheregni ku goboobni hasanta jesekada walaal jara kinka mahadini lanki hani han dhiibtin hani geysi.
Elyaas Ali Xasan, senator horaay, wasiirka haay, wali hadhiibi 50-kii goos ana Ilaahay dowlee anka mahadiina laankii haniin dhiibi iyonay laankii haniin edeegay Ilaahay mahadlee, haniin gelgaali Ilaahay mahadlee dhaayow Ilaahay anka mahadiina anka shukriina walaagi hana deerin una oo 50 qof ah ma inka do'ayane. Qul huwa Allaahu axadun Allaahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufaan axadun.
50-kii goos wayna sii ba'ayaan timirtaan wayna sii Ilaahay indishay kahani usi hadishay kahani dhaayo si usin ka mahadiyaan, usunan ka mahadiyaan. Ilaahay dawla usin meel roog nabad ifaan kasi awlaadis ehelsha iyo asheeradis Ilaahayna kamid waa Ilaahay rasuulka iyo meel hakaman Ilaahay hanka gili.
Kumanaan qoys ayaa ku barakacay fatahaadyada ku dhuftay magaalada Baydhabo tan iyo markii ay dhowr maalmood ay ka da'een roob mihiigaana, kuwaasi oo reebay saameyn gaartay dad iyo dunyaba. Dad badan oo shacab ah ayaana gudaha magaaladaasi iskaga barakacay, iyadoo roobka dayrta uu saameyn xooggan uu ku yeeshay shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Skriim Xamsalaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ka ilaali carruurtaada khatarta korontada. Ha u oggolaan inay ku cayaaraan meel koronto ay ka dhowdahay. Ka fogee qalabka korontada leh goobaha ay carruurtu gaari karaan. Sidoo kale, demi korontada marka aan la isticmaalayn. Ha u oggolaan fiilo koronto leh oo go'an ama fiiqan inay ku dhex taallo gurigaaga ama goobtaada shaqo. Korontadu waa khatar kula nool. Ka ilaali naftaada iyo carruurtaada. Khatarta korontadu ka hortag ayay leedahay ee ka dabatag ma leh.